Koobka horyaalka horyaalada Somaliland ayaa la sameeyay wareegga afardhamaadka. Koobkan ayaa waxaa ka harsan hal ciyaar, waxayna u dhaxaysaa kooxaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo kooxda DP World ee gobolka Saaxil. Ciyaartii galabta u dhaxaysay kooxaha ciidanka asluubta iyo kooxda wasaaradda tamarta ayaa waxaa hal gool ku badisay kooxda ciidanka asluubta ee magaalada Hargeysa. Kooxda dowladda hoose ee Burco ayaa kulanka wareegga afardhamaadka la ciyaari doonta labada kooxood ee dowladda hoose iyo DP World oo berri ciyaartoodu ka dhici doonto garoonka Cabdalla Stadium tooda soo gudubta ee u gudubta wareegga afardhamaadka koobkan. Kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa iyaduna la kulmi doonta kooxda ciidanka asluubta. Labada kooxood ayaa ka wada ciyaarayay horyaalka caasimadda ee Hargeysa, waana laba kooxood oo isku bad yaqaana, waxaana la filayaa in ciyaartani ay noqoto mid xiiso leh islamarkaasina la sugo. Inta aan la samayn wareegga afardhamaadka ee horyaalka horyaalada Somaliland, dad badan oo koobkan la socday islamarkaasina daawanayay ayaa jeclaa inay koobkan afardhamaadka ku kulmaan kooxaha dowladda hoose ee magaalada Burco iyo kooxda maaliyadda ee magaalada Hargeysa, oo intii koobkani socday labadooduba soo bandhigay ciyaar qurux badan oo dhan kasta ka dhisan, dadka daawanayana aada uga heleen. Yaad filaysaa inuu u gudbi doono fiinalka koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee sanadkan?